بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Meel walba adduunka aad ka joogtaan soo dhowaada. Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo, aamiin. Su'aal ayaa jirto dad badan ay isweydiinayaan, su-aashaasoo ah: waa goorma ciidda? Maalmo qurux badan ayaa lasoo soomay, walaalo badan ayaa isweydiinaya, walaalo badan ayaa nasoo weydiiyey. Cumar, waa goorma ciidda, insha Allah?
طبعا ما شاء الله تعالى qof kasta wuxuu raadinayaa waxay tahay waqtiga ciidda tahay si Nabi sala Allahu calayhi wasallam ina amray.
Allahumma salli alayhi.
Marka bisha la arko ama bisha dhammaystirmato in yani la ciido. Lidaalika bisha sida rasmiga ah waxaa lagu arkay waxay tahay Sacuudiga, khaasatan Madiinatu Munawara, yani Nabi sala Allahu calayhi wasallam magaaladiisa aad iyo aadka u qiimo badan iyo magaalooyin kaleba biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Allahumma salli alayhi.
Sida horeba ayaga Sacuudi ka horba waxaa iclaamiyey Malaysia, Indonesia, Yani wadamada maasha tacaala islaamka aad ku badan yihiin iyo meelo badan maasha tacaala sida Australia oo kale Lajnat Alislaam way iclaamiyeen, Singapore iyo Shiina, xitaa Japan waa laga iclaamiyey, maasha Waxaa la sugaya.
Malaysia, Indonesia, ya salaam. Ma sha Allah tacaala. fiican. Ma sha Allahu tacaala. Walaalo badan Wallahi way faraxsan yihiin. Maxaa leedahay? Waa waqtiga ugu xilliyada ugu dambaysa ee bisha barakeysan Ramadaan aan ku suganna. Maxaa ugu wanaagsan inaan ku gabagabeeno beritan aan ku soo dhaweyno ciid?
والله طبعا qof kasta wuu farxayaa marka uu maqlo ciida, lianna Ilaah subxaana wa tacaala uuna waafajiyey inaan maalmahan 29-ka beri inaan soonno.
Ya Allah.
Ilaaha mahad iskale.
Allah. Ilaah wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qofka mu'minka ah wanaaga, khayrka, taacada Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku farxayaa. Soona Ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey, wuu farxayaa. Taraawiixa Ilaah subxaana wa tacaala waafajiyey, wuu farxayaa. Yacni maalmahan quruxda badan cibaadada uu ku camiray, uu ku qurxiyey, haddana waxaa la joogaa waxay tahay oo Ilaah subxaana wa tacaala gaarsiiyey maalin ciid ah oo farxad badan, wuu sii farxayaa. Diin ku dhisan wada farxad weeye basaa sheegtay.
Diintiina waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, wax kastoo cibaado ah waxay ku gabagabaysaa farxad.
Ya Allah.
Liannahu soonka maalmahan dhan waxaan ka sheekeynaynaa waqtiga la afurayo, qofka sooman inuu farxayo, naasna uu sheegay lisaa'imi farxataan.
Si fiican.
Soomeen.
Farxataan, aad iyo aad.
Xitaa maalinta qiyaama, adduun marka la dhamaanayo, maalinta qiyaama qofka uu farxayo markuu camalkiisa wanaagiisa arko.
Ya salaam.
Lidaalika ciidan saas oo kale inaan farxno waa wax waajib ah. Ilaahay uu sheegay bifadli illaahi wa biraxmat, farxad inaan muujinana waa kasii waajib, shacaa'ir alislaam ayay ka mid tahay taas.
Si fiican. Ya salaam.
Waa labo.
Ma sha Allah.
Ilaahina wuxuuna amray waxay tahay walitukabiru Allah calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun.
Ya salaam.
Ilaahay ku mahad celiya, isla markaan takbiirta hala badiyo, takbiirta hala badiyo, farxadana ilmaha laga farxiyo ummadda, yani saas oo kale.
Insha Allahu tacaala. Qaraabada wac, dadka dhan wac, insha Allahu tacaala.
qaraabada hala gaarsiiyo. Lidaalika Abubakar, dad badan waxaa arkaysa hadda yani Facebook kusoo qorayaan, wuxuu leeyahay way igu filanta aniga may ani waxaa leeyahay waxay tahay hala waco qaraabada, awow hala waco, ayihi hala waco, Hala soo booqdo.
Si khaas ah. Hala soo booqdo berito xitaa.
Facebook ma filno, Facebook way fiican tahay, asxaab anaga oo kale maasha waa nagu filan tahay. Yani waxaa waxay tahay dadka yani asxaabtaada ee waxay ku filanaan kartaa, laakiin qaraabada aad iyo aad kugu dhow, walaalayaal, kuma filno inaad Facebook aad qoraal qood ciid mubaarak aad dhahayd ama WhatsApp aad ugu dirtid.
Qofka xitaa daryeel uu dareema markaa wacdid oo toos ah u aadid wix la mid ah.
Inaa wacdid.
Walaalayaal, aan ku camirna farxad insha Allahu tacaala. Waa maalmo farxad badan. Dhammaan waxaa idin leeyahay marka waxay tahay ciid mubaarak.
waxaa ujeedaa maasha tacaala Sheekh maasha tacaala ujeedaa oo Sheekh Mustafa maasha tacaala haddaa dhahay life isla galna Sacuudiga joogo.
Maasha Allah.
Hadduu asaga joogo insha tacaala waa jeclaan inuu saas oo kale maasha tacaala ka qayb qaato, laakiin dhib ma lahan. Ujeedada waxay ahayd un inaan iclaamino, in la sheego asagana wuu ciid mubaarak buu leeyahay bo, maadaama waxaan filayaa bishii Sacuudiga laga arkay Soomaaliya insha Allah dowladdii wixii mid mar dhow ay iclaamin doonaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ayo, maxaa leedahay tahniyad ka soo go'da qalbigaaga walaalaha ku daawanaya maxaa leedahay?
Tahniyad qalbiga ka soo go'da. Ciid mubaarak. Wallahi waxaan jecel dhammaantood inaan hadiyad u geeyo.
Ya salaam.
Wallahi laakiin taasna macquul ma noqonayso.
300,000 qof haddii inaa siisay noqonaya, maasha Allah.
Si fiican Dhammaan asxaab qof kasta daawanaya, qofka daawan doona dhammaan inaan hadiyad siin lahaa, laakiin hadiyadda waxay noqonaya inaan u duco Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka aqbal maalmaha soo soontay.
Ya salaam.
Ilaah subxaana wa tacaala idin barkeeyo.
Anaga noo soo duceey insha Allahu tacaala.
Noo soo duceeya.
Aan isku soo duceyno walaalayaal. Videogan sii faafi, ka farxi walaalkaaga, walaashaada inay berito ciidta insha Allahu tacaala.
Laakiin hadda waxaa ana aad ugu faraxsanaa mataqaana dhammaan ummad dhan caalam way isla iidayaan.
Maasha Allah.
Turkiga bilaabo, Maraykanka bilaabo, meel kastoo dhammaan waxay iclaamiyeen inay beri ciid tahay.
Ya salaam. Inay ciid tahay.
Lidaalika waxyaalaha bisha Ilaah subxaana wa tacaala loo dhahay bisha ha lagu soomaan, bisha ha lagu ciido, sababtu waxay tahay in ummadda hal ay naqdaan, ummadda ay midoowaan, ummadda yani hal markii ay naqdaan, farxadduna hal ay tahay, lisla ciido, lisla xalweeyo, maasha Allah, xafladda iyo wixii lamid ah lisla samaysto, familka isku yimaadaan, maasha Allah, lisla qadeeyo.
Maasha Allah. Ya salaam. Ay sii ziyaado. Aad iyo aad. fiican.
Waxaa dhan wallahi farxad Wallahi waxaa kasii qurux badnaada oo bagan mataqaanaa in waddankeena aan kusii ciidno xaqiiqatan.
Maxaa ka qurux badan wallah. Aye, isha.
Wallahi waxaa dareemi kara qof Yurub iyo Maraykan joogo, ciid way haystaan, laakiin ciid sida waddanka kale maahan. Soomaaliya waxaa waa ogeed.
Baaruuda iyo bastooladii, maasha tacaala, dhalinyarta wixii lamid ahba.
Si fiican. Markaan yaraa lacag aruusan jirin, lacag guryaha aadi jirin.
lacagta Waqtiga ciidda ilmaha laga farxiyo insha Allahu tacaala, lacagaha hala sii, khaasatan walaalayaal. Waxaa leeyahay wax dad badan oo badan oo aan haysan ayaa jirto farxadda ciidda.
Ka farxi sabab u noqo inaad ka farxisato walaalkaaga, walaashaada.
lacagta wixii lamid ah halaga farxiyo. Wallahi maxaa ka khayr badan qalbi farxad aad gelisid, Ilaahay kugu naxariisanayo.
salaam. Allah.
Adigu waa faraxsantahay, farxadda ka baqiilin. Xitaa haddaan lacag haysan, u dhow lacagtee u qosol.
Ya salaam.
Yani cuno yariis lagu siiya xitaa sii.
Ku dadaal.
Wallahi farxad weyn waa xitaa ilaa hal dareensiiyo. Waman yucadimu shacaa'ir Allah.
Waa shacaa'irta Ilaahay ka mid tahay.
Shacaa'irta Ilaahay, dalika min taqwa alquluub.
Ya Allah.
Waxay Alle ka cabsiga taas waaye, Alle ka cabsiga qalbiga taas ay ka mid tahay. Walaalayaal, aan ku gabagabayno, walaalayaal, aan ku gabagabayno farxaddaas. Caawa laga bilaabo, berita laga bilaabo.
Farxa insha Allahu tacaala.
Hala farx bifadli biraxmatihi.
Qof walbo Hala bashaash iyo wix la mid ah, Ilaah subxaana wa taala idin xifdiyo.
Dad waxaa jiro yani xanaaqa la iska joojiyo walaalayaal. Waa ciid yani, maasha Allah tacaala, yani murugta iyo waxaas hala tuuro, baws laga dhigo. Xitaa murugta qaarkood murug ay haystaan filaya, xitaa murugta baws laga dhigo, lannahu ciid waaye, Ilaah subxaana farxadiisa waaye. Ilaah subxaana na amri inaan ku farxno. Ciid mubaarak, aad waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.
Meeba adduunka ka Joogtaan naga gadooma tahniyad qurux badan, kulul, ka carab badan, wax walba carab badan.
Holan ciid waa insha Allah tacaala, anaa meesha ka iclaami insha Allah tacaala.
Insha Allah tacaala.
Soo weydiiyey Holan ciid waa insha Allah
Insha Allahu taala, aad iyo aad waa mahadsantahay walaalayaal, khayr badan baa idin rajeynaa.
Salaamu calaykum warahmatullahi.
Isku soo ducin insha Allahu tacaala. Videogan sii faafi, ka farxi walaalkaaga, walaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad baa idin rajeynaynaa.